Wacan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warkayaga caawa ugu waaweyn. Haweeney ku nool magaalada Boosaaso oo sheegtay in ninkeeda uu ku dhuftay 5 xabadood, dalbatayna inay cadaalad hesho. Heerarka uu soo maray wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo 10kii sano ee u dambeysay iyo waxyaabaha caqabadaha keeni jiray waa warbixin aada warkayaga ku daawo doontaan. Beesha caalamka oo bogaadisay wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Hay-adda Hormuud Foundation iyo Bangiga Salaam oo sheegay inay isku haysteen caawinta dadka danta yar. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Anigoo Shukri Sabriya ayaa warka idiin aqrinaya. Haweeney ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegtay in ninkeeda uu ku dhuftay 5 xabadood, waxaana ay dalbatay inay cadaalad hesho. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa.
Fardowsa Cabdirashiid Rooble waa hooyo ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxay haysataa wiil iyo gabar ay u dhashay nin ka mid ah ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Puntland. Waxay iskhilaafeen ninkeeda oo muddo 7 sana ay wada noolaayeen. Khilaaf muddo qaatay kadib waxay kala kulantay dhacdo ay ka argagaxeen dadka ay ood wadaagga yihiin, taas oo ah in dhowr xabadood uu ku dhuftay ugana tagay mayd ahaan. Waxa dhex maray ayay ka sheekaynaysaa ka hor rasaasta.
Wuu ii imaaday, wuxuu igu yiri sabarloogadii siiyey. Sabarloogadii aan siiyey. Sabarloogadii markaan siiyey, wuxuu igu yiraahday inaan kula hadlaa rabaa. Markaasaan ku yidhi maxaa igala hadlaysaa inaga dhexeeyo? Kadib gadaal gadaal ii tuuray, bistooladii ila soo baxay. Bistoolad markuu ila soo baxay, bistooladii igu dhuftay. Markuu igu dhuftay bistooladii, aniga garabka iga dhacday, garabka kale ka soo baxday, darbiga madaxa ku dhuftay, darbigii dhow albaabka agtiisa. Haddana af af u dhacay. Af af markaa u dhacay, haddana asaga uu iga dhaqaaqay, waa soo gadiyey anoo ashhaadanayo laa ilaaha illaa ku hayo oo ashhadan laa ilaaha ku hayo soo gadiyey. Markaasaan waa arkay, markaa arkay igu soo noqday shanqarteeda ashhaadkayga markuu maqlo igu soo noqday. Markaas haddana ila kor imaada xabadii haddana igu celceliyay anoo ashhaadanayo, xabadii igu celceliyey. Afar kaleeto haddana dhulka anoo jiifo afar xaba haddana igu dhuftay.
Dhibane Fardowse Cabdirashiid muddo ayay ku jirtay isbitaalka, hadda waxaa dib loogu soo celiyey guriga reerkooda oo ay joogtay. Dhanka kale waxaa xabsiga laga soo daayey sayigeeda oo markii hore ay xireen ciidankii uu la shaqaynayay oo diiday in maxkamad lala tiigsado, sida ay sheegtay. Xaaladda ay hadda ku sugan tahay ayay ka hadlaysaa.
Hadda xaaladda waxay ku sugan tahay ninkii oo dhaawaca ii geystay oo shanta xaba igu dhuftay oo aanan la ii xirin oo la soo daayay oo BSF ta u shaqeynayo. Awalba ayagaa xirteen, markuu ii dhaawacay ayagaa xirteen, bistooladooduna wax ku dilay ayagaana xirteen, ayagaana soo deysteen. Kadib markaan dhahayna hala ii saara maxkamadda, walaalkeen iyo dadkaygaan u sheegan ku yidhi ninkan maxkamadda hala ii saaro, aniga wax kale kama raba aan dhahayna, waxaa la yiraahday maxkamad lama saarayo ninkaas, anagu noo xiran yahay. Nimanku u shaqeynayana waxay dhaheen anagu uu noo xiran yahay ninkaas, wax maxkamada lama saarayo. Wayna soo deysteen aniga oo dhaawacayga qoyan aana la soo daaya ninkaas.
Xaaladda murugsan oo ay ku sugan tahay qoys ahaan waxa u wehlinayso in cagajuglayn ay kala kulmayso caruurteeda aabbahood oo horay u dhaawacay, sida ay nala wadaagtay. Waxaan weydiiyey waxa ay waalidka labada dhinac wax uga qaban la'yihiin arrinteeda.
Dadka waalidkiisa la hadla, dad ninkii waalidkiisa uu la hadlo kulli uusan waxba uusan ka qabani karin, haddana sokor uu qabo, dhiikar uu qabo, mar walbana waxa ku kacayaan sokortii dhiikarka, xaalad mar walba ku dhex jira ah. Anigina warqad weli warqadeeda xataa aan warqad dalaaqadayga xataa laiga soo qaadin weli, xataa iska daa ilmihiis waxa uu siistay, xataa dalaaqadayga xataa laigama aana soo qaadin. Oo maalinkii maxkamadda aan caafimaadka qaba aan tagay ilaa hadeertaan aan weli hadda xataa maalin dhexdaas dhow aan maxkamadda Puntland aaday, aanan waxba natiijo ilaa hadda la ii keenin. Hadda bil sugaya natiijadii, weli waxaa natiijo aanan la ii keenin.
Waxa ay ugu baaqaysaa ciidamada BSF-ta Puntland, dowlad goboleedka Puntland iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed inay wax ka qabtaan arrinta haysata, iyada oo dalbatay in cadaalad ay hesho.
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, In uu yani maanta amnigeyga meel kuma ogi oo ma dhihi karo amnigeyga waa sugan yahay. Guriga hooyadii aan joogay uu igu xabadiyaan joogaa. Alxamdulilah rabbil isbitaalka waa kasoo baxay, isbitaalku ma jiray. Guriga hooyaday ayuu kii igu xabadayaan joogaa, amnigeygana ma sugno. Intaasna maadaama marba markii horena waa awood uu haystay oo awood ciidan uu haystay oo askari uu ahaa oo bisooladiisa uu watay, garab dhinaca ku watay.
Waxaa muddooyinkani dambe soo kordhayay falalka ka baxsan bini'aadinimada oo isku geysanayaan ragga iyo dumarka isku dhaxa ee qoyska ku midoobay.
Markana warbixin ka hadlaysa heerarka kala duwan ee uu soo maray wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland 10kii sano ee u dambeeyey, waxyaabihii caqabada ku ahaa. Warbixin arrintani ku saabsan waxaa inoo haya Yaxya Maxamuud Maxamed.
Dalka Jabuuti waxaa 14-ka bishan dib ugu furmay wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland oo muddo xayirnaa. Kulankanna waxa uu kaga duwan yahay saaragyadii hore. Waxaa ka qayb galay madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Martigeliyaha kulankan waa madaxweynaha Jabuuti, waana hogaamiye af iyo dhaqan garanaya dhinacyada wadahadlaya oo uma baahna in loo kala turjumo hadallada labada dhinac ee dowladda federaalk iyo Somaliland. 14-kii iyo 15-kii bishan waxaa shirka loo galay laba marxalad oo kala duwan. Tan koowaad waxaa goobjoog ka ahayd mas-uuliyiinta beesha caalamka, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo xubno kale oo martiqaad ka ahaa fadhiga. Shalay shirka waxaa ku keli ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo martigeliyaha. Waxaa loo gudbay xubno guddiyaha u badan golaha wasiirada labada dhinac si ay u falanqeeyaan oo ay kaga doodaan waxyaabaha ay kala tirsanayaan si xal waara loogu gaaro, waa haddii la isku fahmo. Shirka Jabuuti ayaa lagu tilmaamay mid wadada u xaaraya in dib loo bilaabo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba aynu dib ugu laabanna heerarkii wadahadalkan uu soo maray 10 sano ka hor. Aynu dib ugu laabanay taxnaha wadahadalkan iyo halkuu kasoo bilowday, heerarkii kala duwanaa ee lasoo maray, isbeddelka ku yimid, qodobo hore loogu kala booday fadhiga oo sababay in halkan wadaxaajoodku uu soo gaaro. Wadahadalka ayaa xal u noqday kadib dhowr iyo toban sano. Waa xilligii la bilaabayay oo ay Somaliland ku doodeysay inay ka go'day Soomaaliya oo dhinacay u istaagtay. Arrintaas waxay qayb ka noqotay isu keenidda koonfurta iyo waqooyi galbeed Soomaaliya. Somalilandna waxay soo aqoonsatay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya waxayna ugu diiwaan gashay qayb ka mid ah dalka inay tahay, balse wixii tabashaha xal laga gaari karo. Fikirka in wadahadalladan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland markii ugu horeysay waxa uu kasoo bilowday shirkii caalamiga ah ee Soomaaliya loogu qabtay magaalada London, caasimadda UK, sanadkii 2012-kii. Mid ka mid ah qodobadii shirkaas kasoo baxa waxa uu dhigayay in beesha caalamka ay taageerto ahmiyadda ay leedahay in wadahadallo ay dhex maraan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Dhowr bilood kadib shirkaas waxaa isla magaalada London ka qabsoomay shirkii ugu horeeyay ee foolka fool oo isku hor fadhiistaan labada dhinac, waxaana shirkaas uu dhacay 20-kii bishii Juun 2012-kii. Shirkii London ee 2012 ayaa lagu go'aamiyey in la bilaabo wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Si loo dardargeliyo dadaalada wadahadalada, Somaliland waxay meel marisay qaraar u ogolaanaya inay wadahadal toos ah la gasho dowladda Soomaaliya, waxaana tan iyo xilligaas dhacay ilaa lix shir oo loogu arrinsanaya arrimahan. Dhowr bilood kadib shirkii Soomaalida ee London waxaa bilowday wadahadallo la xidhiidha midnimo ay dowladda Soomaaliya dooneysay, halka Somaliland ay ku doodeysay madax banaani, waxaana ka mid ahaa midkii dhacay bishii Juun 2012-kii. Ujeedada shirkaas oo ay martigelisay dowladda UK waxa uu ahaa in wadada loogu xaaro wadaxaajoodka la xidhiidhay qodobada ay labada dhinac ka wada hadli lahaayeen. Wakiiladii ka socday Somaliland ayaa markaas ka cadhooday in shirka lagu soo daray mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Puntland oo uu kala dhexeeyo dagaal salka ku haya maamulka dhul ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag oo ay marar badan ku dagaalameen. Bayaan ka soo baxay kulankaas ayaa lagu heshiiyey in lasii wada wadahadalada, madaxda labada dhinacna ay yeesheen kulan, waxaana sidoo kale ay ku heshiiyeen ka wada shaqaynta la dagaalanka wax loogu yeero argixisada iyo burcadbadeeda. Kulankii Siilaanyo iyo madaxweyne Shariif ee Dubai. Waxaa isla sanadkii 2012 magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta ku kulmay madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii Somaliland ee xilligaas Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana kulankaas martigelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada madaxweyne ayaa amray in guddiyada farsamo ee labada dhinac matalaya ay sii wadaan wadahadalada inta wadaxaajoodka meel wanaagsan ay ka gaadhsiinayaan. Siilaanyo iyo Shariifna waxay ku kulmeen Imaaraadka Carabta 2012-kii. Kulankii Ankara 2013-kii, madaxweynihii dowladii federaalk ee xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii Somaliland ee wakhtigaas Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku kulmay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintan oo dhammaystiran waxaad ka daawan doontaan baraha aan bulshada ku leenahay.
Facebook iyo YouTube-ka. Markana wararka kale haddii aan eegno, beesha caalamka ayaa soo dhaweysay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socda dalka Jabuuti. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawlid Macalin Aadan.
Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa waxay soo dhoweyn iyo isgarabtaag u muujiyeen shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland uga socda caasimada dalka Jabuuti, sida ku cad war-saxaafadeed maanta oo Talaada kasoo baxay. War-saxaafadeedka oo nuqol ka mid ay aragtay Mustaqbal ayaa loogu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo shirka martigeliyey iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo qayb ka ah furitaanka shirkan taariikhiga ah. Waxaan bogaadinaynaa taageerada iyo wadashaqeynta gobolka ee horseeday wadahadalka, ayaa lagu yiri bayaanka. Xubnaha beesha caalamka ayaa shirka ku qeexay tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo wadaxaajoodka, waxaana dhinacyada lagu dhiirageliyay inay faa'iidooyin la taaban karo usoo hooyaan dadkooda ku kala irdhoobay colaadii sokeeye. Waxaan soo dhoweynaynaa kulanka oo tillaabo muhiima ah oo lagu xoojinayo wada xiriirka, lagu kobcinayo isfahanka. Waxaan guddiga farsamo ee magacaabeen madaxda ugu sarreysa ku dhiiragelinaynaa in faa'iidooyin la taaban karo ay usoo hooyaan dadkooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Waxaan soo dhoweynaynaa sida ay labada hogaamiye u go'aansadeen inay wadahadalka sii wadaan, ayaa lagu raaciyey qoraalka intaasi. War-saxaafadeedka ayaa waxaa si wadajira usoo saaray dowladaha Biljamka, Boqortooyada UK, Canada, Denmark, dowladda Mareykanka, Faransiiska, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ireland, Jabaan, Kenya, Midowda Yurub, Netherland, Norway, Shiinaha, Sweden, Switzerland, Talyaaniga, Turkiga, Uganda iyo urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Qaramada Midoobey. Mawlid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Foundation iyo Bangiga Salaam ayaa sheegay inay isku bahaysteen caawinta dadka danta yar. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Daahfurkan ayaa ahaa mid ay ku midoobayeen Bangiga Salaama iyo sidoo kale hay-adda Hormuud Foundation. Daahfurka ayaa waxaa goobjoog ahaa madax ka tirsan labada shirkadood, iyadoo magaca guud ee la isla qaatay uu yahay Hormuud Salaam Bangi Foundation. Labadan shirkadood ayaa caawin iyo garab istaag u muujiya shacabka Soomaaliyeed xiliyada adag marka ay jiraan. Cabdulaahi Nuur Cismaan, gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Bangi Foundation, ayaa sheegay in labada shirkadood ay u midoobeen sidii bulshada Soomaaliyeed loo caawin lahaa. Dhanka kale waxa uu sheegay in dalka xilligaani uu ka jiro xaalada adag.
Maanta waxaa uu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id daahfur aan u samaynayno Hormuud Salaam Banki Foundation, oo ah foundation ay ku midaysan yihiin shirkadda Hormuud Telecom iyo Banki Salaam. Horey waxaa u jirtay Hormuud Foundation, oo ah foundation ay ka tirsan shirkadda Hormuud Telecom, kana shaqaynaysay howlaha gargaarka iyo horumarinta bulshada, ayadoo aad la socotaan in barnaamijyadii howlo fara badan oo ku saabsan gurmadka dadkeenna iyo barnaamijyada horumarinta ay ka shaqaynaysay Hormuud Foundation dhammaan gobollada iyo degmooyinka ay ka howlgasho shirkadda Hormuud Telecom, iyada oo mataqaanaa sidoo kale qayb hogaamineed oo Hormuud ah ka qaadatay ama ka qaadanaysa barnaamijka ee lagula tacaalayo xanuunkan la yidhaha COVID-19 ee dalkeenna mataqaanaa culeyska badan ku hayay ee muddooyinkii lasoo dhaafay. Dabcan Hormuud Foundation waxay ka shaqeynaysay howlaha ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka, xirfad abuurka iyo caawinta inta nugul ee bulshadeena ka mid ah. Sidoo kale Banki Salaam, oo ah bangigii ugu horreeyey ee laga furo Soomaaliya ee ganacsi gaar loo leeyahay ah, asigana wuxuu macnaha taqaana oo gooni uga shaqeynayay howlaha marka laga soo tago howlaha ganacsiga ku jiro, howlaha caawinta iyo gurmadka iyo gargaarka bulshada Soomaaliyeed, asigoo u fulinaya siyaabo kala duwan. Hormuud Telecom iyo Salaam Banki madaxdooda waxa ay go'aansadeen in shaqada ay qabanayaan oo ah mataqaanaa gargaarka iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed ay hayeen oo gooni gooni u hayeen in la mideeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Salaam, Maxamed Cabdi Colow, oo dhankiisa munaasabada daahfurka ka hadlay ayaa sheegay inay u midoobeen labada hay-adood sidii bulshada Soomaaliyeed loo caawin lahaa. Xoogga labada hay-adood ayuu sheegay in hal meel la isugu geynayo.
Kadib markii la arkay marka in Salaam Somali Bankina ay goonideeda wax u wado, Hormuudna sidoo kale, waxaa la isla gartay in xooggaas iyo maskaxdaas iyo maalkaas la wada mideeyo si maaragtay ii sheeg ummadda Soomaaliyeed ay si dhaba uga faa'iidaysato. Waxaan rajaynaynaa arrinkan inuu horseedi doono in shaqadii iyo maaragtay taakuleyntii iyo daryeelkii ummadda Soomaaliyeed uu jibaarmi doono, oo aad arki doontiin insha Allahu tacaala mar dhow guulo waaweyn iyo horumar waaweyn in laga gaari doono.
Labadan shirkadood ayaa caawin iyo garab istaag u muujiya bulshada Soomaaliyeed xaaladaha adag xilliyada ay soo wajahaan. Cabshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkayagii oo aad kala socoteen Mustaqbal TV. Aniga iyo inta warkaygala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.